Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba oo ay iga dhegeysanayaan. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u duceeyo Galmudug in uu Ilaahay ka dhaliyo maamul aan khilaaf lahayn oo ummaddaasi ay ku wada qanacdona waa ugu ducaynayaa. Sida hadda baarlamaanka loo xulay, waxaa moodaa in faragelin lagu sameeyey. Waxaa moodaa qeybo badan oo qabaa'ilada ka tirsanayo xildhibaano lahaa in xildhibaanadoodii intii gacanta lala galay, odayaashoodii dhaqanka gacanta lala galay, lasoo xulay xildhibaano aysan ogeynba, odayaasha lagu qasbay inay xildhibaano magacyo loo dhiibay ee xildhibaano ka soo dhigaan. Odayaashii oo cabanaya oo dhammaantood ka cabanaya sida ay u soo xuleen iyo sida loo qasbay, idaacadaha iyo social mediahaba waa ka arkaynay. Taasina waxaa moodaa inay tahay wax dhammaan sharciga dhismaha maamul goboleedyada baalmarsan waxaad moodaa inay tahay. Waxaad moodaa inay tahay wax nin tooxsi iyo ah ujeedo guracan oo gaaban oo aan dan iyo ugu jirin dadka iyo dadka reer Galmuduga inaysan dan ugu jirin, oo ay soo horseedi doonto khilaaf inay horseedi doonto. Waana waxa aan ka baqsannaho ka walwalsannahay hadda xaaladaas sida gacanta loola galay xulista xildhibaanada. Isimaa la tirtiray, isimo kalaa lagu bedelay, niman nabadoonno ahoo dadkoodu wax u soo xulayey oo xildhibaanadii hore soo xulay baa la tuuray, kuwo kalaa la keenay. Waxaa moodaa marka arrimahaas oo dhan inay aysan soo kordhinaynin horumar iyo guul siyaasadeed inaysan soo kordhinayn. Waxa kalifayna waa iska garan karnaayo, mar hadduu maamulkii ay dhisnaa ay ragaadiyeen, ay burburiyeen, kii kale dhismihiisiina uu ku adkaaday, wakhtigoodiina uu gabaabsi yahay, waxaa moodaa inay raadinayaan meel ay kaga baxsadaan, ay yidhaahdaan war annagu haddii wixii hore saas ahayn, haddana waxaana meeshii jira.
Waa tahay Xaraare, ma ahan markii koowaad oo dabcan laleeyahay dowladda dhexe federaalku waxay gacmo gacmaysay doorashooyinka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, haba ugu dambaysateen maamulka Galmudug. Marka maxay tahay sababta ku riixi karta arrinkan?
Waa wax cad waxa ku kalifaya waa doorashada dambe ee 2021-ka in ay Galmudug siyaasad ahaanna maamul ahaanna ay garab ka hesho, xildhibaanada ka soo baxaya ay iyada kuwa ay saameyn ku leeyihiin noqoto. 80%, 90% xildhibaanada Galmudug ka soo bixi doona doorashada soo socota inay noqdaan kuwa dowladda federaalka ay samaysatay si ay u hesho doorashada dambe ay ugu guuleysato codadkooda, si ay u hesho ayay ujeedka ugu weyn ee ka leedahay tahay. Ujeedka labaad oo ay ka leedahayna waxaa weeye in ay u qorshaysato inay maamulkii Galmudug iyo kii Koonfur Galbeed iyo kii Hirshabeelle inay dowladda dhinaceeda yihiin, waxa un diidan ay ka dhigto keliya Jubbaland iyo Puntland oo istiraada majority baad haysataan. Muxuu ahaa maamul goboleedyadii waxayse mar walba ilaaweysaa nidaamka maamul goboleedyada iyo qaabka loo wada socon doonona inuu yahay nidaam wada ogol ah, laisku raacsan yahay, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo kulli ay isla qaataan unbaa doorasho lagu geli karaa maahane doorasho laguma geli doono sida ay u fakereen Farmaajo Kheyre oo ah saddex maamul haddaa haysataan idinka majority iyo dowladdii federaalka idinkoo ah saddex maamul haysta idinkaa majority ah. Taas totally waxaan kula talin lahaa inay dowladda federaalka iska ilowdo nidaamka doorashada iyo meesha loo guurayo. Mar walba waxaa laga maarmaan ah in ay noqoto nidaam wada ogol ah, nidaam wada ogol ah, siyaasadda waddankana inaysan khalkhal gelin, inaysan vacuum abuurin, fakarka ah soo noqda keliya ahna inaysan indhahooda saarin, sidii madaxweynihii ka horreeyey Xasan Sheekh, inay waaqica ogolaadaan, in wada shaqaynta ogolaadaan, in wixii Ilaahay hadduu u calfana de waa welcome back, hadduu Ilaahay u cafi waayena inay ay ka mid noqdaan ummadooda ka mid noqdaan. Laakiin cidna u malayn mayo inay ku caanamaali doonto anaa iri iyo anaa saan rabay iyo kan iyo marka taladaas bay iga tahay anigu iyaga u jeedin lahaa. Ujeedada kalifaysana waa taa, Cabdi Fitaax.
Hadda arrinka ugu dambeeyahi waa xulidda baarlamaanka maamulka Galmudug oo 2 maalmood ka hor la shaaciyey. Waxaana dadku leeyihiin waxyaabihii dowladda dhexe federaalku ay ku diidanayd doorashadii Jubbaland iyo dabcan kulug lahaantii Axmed Madoobe ee odayaasha leh saxiixa xulidda baarlamaanka, wax la mid ah ayay dowladda dhexe ka samaysay Galmudug. Marka ma suuragal baa waxay dowladdu ay diidanayd dembigana u aragtay wax la mida dhinaceeda in laga dhadhansado?
Waa sax, waana la filayey, waana loo jeeday. Axmed odayaasha dhaqanka ahaa ma ignore garayn, nin wax soo xulay shalay maanta kama saarin, sidoodiiu u daayey. Influence ha jiro, ha jiro odayaasha inuu u dhowaaday, ha jiro in la leeyahay Axmed wuxuu isticmaalayaa farsamo uu ku soo noqonayo, ha jirto, laakiin qoladan waxay isticmaalayaan qaab aan farsamaba ku salaysnayn. Axmed shuruudda la isku hayey ma ahayn odayaashii ma soo xulin iyo kan iyo ma soo xuline. Waxa la isku hayay waxay salka ku haysay saddexda aad leedahay, saddex xubnood hala soo xulada aad leedahay sharci maaha, iyo guddiga doorashadaa samaystay, intaasaa la isku hayay. Wax kaloo intaa dhaafsiisna hadda. Laakiin nin dhan oo dhaqana oo baarlamaankii federaalka wax ka saxiixa oo kii Galmudug wax ka saxiixay baa la yidhi ma talinaysid, waxba ma qoraysid, nin kalaa noo qoraya. Hebel oo reer hebel oo kursi ku lahaa baa la yidhi maba ku jirtaanba, reer kalaan siina kursigiin. Yacni waxyaabo ugub ku ah siyaasadda iyo dhaqanka Soomaalidu oo aad moodid hurin iyo kicin iyo abaabul khilaaf ayaa moodaa inay salka ku hayso. Marka arrintaas taasaan isleeyahay meesha ay salka geynayso waa meeshaasaan isleeyahay.
Xaraare, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dabcan haddii xulidii baarlamaanka maamulka Galmudug dowladda dhexe wax laga saarayo qaabkii xulitaankeeda iyo dabcan saxiixii odayaashii lahaa iyo wixii la mid ah, maxaa laga fili karaa doorashooyinka soo socda oo tusaale ahaan tan baarlamaanka laftigiisu ay isdooranayaan Galmudug ay ku horeyso midii madaxtooyada isla maamulka Galmudug oo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii la dooranayo, iyo tan la filayo 2021 dowladda dhexe laftigeeda?
Galmudug wax laga firi karo wax hadda la qiyaas iyo odoros u baahan maaha, waa caddahay. Waxaa ka soo baxaya laba maamul, labo maamul. Xaafow leh madaxweynihii yaa nahay, Gaalkacyo joogaa, gacanta sare Gaalkacyo isaga ku leh. Cadaado oo aan isleeyahay markii doorashada ay dhacdo way kusoo biiri doontaa, haddii haddana waaba u dhowdahay. Waa laga filayaa, waxaa la filayaa maamul khilaaf ka jiro, waxaa la filayaa sidii ayaantii hore Galmudug la dhisay oo ahaa Cadaado iyo Gaalkacyo oo isku meela, meesha la yidhaahdo Gurceel oo ay Ahlu Sunna iyo Dhuusamareeba oo Ahlu Sunna fadhiyeen, oo hadda Cabud waa ku darsoontay. Intaasaa laga fili karaa. Marka ujeedkana waxaa waaye, waxaan isleeyahay Allaha dadka ka badbaadiyo in xaaladaas inay abuurto khilaaf adag oo ba'an oo horseedi kara gacanka hadal. Waa ka digaynaa oo maarata waxaan leenahay hal isdejiyo. Maamulkana markaad u fiirisid hadda Dhuusamareeb iyo dhinacaas iyo dabcan waxay ku tiirsanayeen dhaqaalaha iyo dakhliga Gaalkacyo. Gaalkacyo mar hadduu Xaaf fadhiisto, waxaa moodaa inay damci doonaan oo ay ku hamin doonaan inay Gaalkacyo xoog gacanta kula soo galaan. Gaalkacyo waa meel xasaasi ah. Hadday dabcan inay xoog gacanta kula soo galaan arrintaasito, waxay laga yaabaa inay usoo gudubto Puntland, in meeshii uu xaalkii inuu noqdo fawdo iyo dagaal. Iyadana waa ka digaynaa. Waa u jeednaa hadda inay laba maamul ka soo baxayaan. Waa u jeednaa Gaalkacyo inay dhihi doonto Galmudugtii horaan nahay, Xaaf uu dhihi doono madaxweynea nahay, madaxweyne ku-xigeenkiisii iyo muxuu ahaa baarlamaankiisii wuxuu u yeeran karo inuu u yeeranayo, inuu meeshaas soo istaagayo waa u jeednaa. Keliya waxaan ka hadlayna waxaa waaye inay laba maamul ka soo baxayaan ma aha. Hadda waxaan rabnay inaan caddayno waa wax iska cad, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa waaye arrintaasi ma dhalin doontaa gacanka hadal, in gacanta laga hadlo, in la damco in Xaaf Gaalkacyo laga qabsado, isagu inuu damco inuu Gaalkacyo difaacdo, reer Gaalkacyo dadka degan oo Galmudug ka tirsan inay isdifaacaan, in meeshaasi ay ku yimaado khilaaf keeni kara gacanka hadal. Haddii sidaa uu u dhacdana, waxaa dhici doona in dhinacan Puntland ay saamayso oo de rasaastaas meesha la rabo Gaalkacyo in lagu qabsa inay dadku dhintaan, inay Gaalkacyo qaybta waqooyina dagaalka ay dhinac ka noqoto. Marka waa xaalad Ilaahay ma sababe, laakiin walaaca ugu badan oo jira, laa saamax Allah, Ilaahay ma keeno, laakiin walaaca ugu badan oo jiraahi waa arrintaa.
Waa arrintaas. Haddii marka maamulka uu meesha ka soo baxo, uu Xaaf madaxweynimadiisa ku dhawaaqo, Puntland iyo Jubbaland waa ku qasban yihiin inay Xaaf taageero siiyaan, mid siyaasadeed, mid dhaqaale, mid waa la dareemi karaa. Waa ku qasban yihiin dhihin, waa dareemaynaa inay sidaa u dhici doonto, inay Puntland gacansaar la yeelan doonto. Haddii marka yaa shiraya, laba madaxweyne oo Galmudug miyaa shir soo wada fadhiisanaya? Puntland iyo Jubbaland hadday yidhaahdaan ma soo fadhiisanayna shir uusan Xaaf fadhiyin oo hebel shirka uu fadhiyo, sharci uma aragno. Marka waxaa moodaa xaalad runtii aad u cakiran oo siyaasiyan aan isleenahay meesha ay ku dambeyn doonto waa meel adag, waa meel adag oo baqdin iyo walaac leh baan isleeyahay. Waxaan ku talin lahaa inaan lagu degdegin doorashada. Waxaan ku talin lahaa mar kale in la wada wada hadal, in arrinta la xallilo, qabaa'ilka cabanaya iyo qabaa'ilka tabanaya la fiiriyo, wixii meesha ka mid ahaa oo hadda laga saaray oo layidhi xildhibaan ma lihidin, waxoodii la siiyo, kuwa isimadoodii meesha laga saaray isimadoodii lagu soo cesho, si dhab a loo wajaho, in si dhaba loo wajaho si loo helo maamul wada jira oo Galmudug oo midaysan oo hal itijaah leh oo hal maamul oo hal awood oo hal talo leh oo hal siyaasad leh oo meel un u socota ayaan ku talin lahaa. Dadka reer Galmudug waxaan ku talinayaa, waxaan kula talin lahaa inay taxadaraan, deganaan muujiyaan, ka fogaadaan waxyaabaha keeni kara gacanka hadalka, waxyaabaha keeni kara gacanka hadalka ee kalifi kara in Galmudug ay noqoto meel lagu dagaalamo. Waa kala talinayaa tanaasulka ha bato, alla ka cabsiga ha bato, miisaan ha la isa saaro. Waxa ba'soomaya iyo waxa baaba'aya iyo waxa dhimanaya waa dadkii Soomaaliyeed, waa dadkii reer Galmudug. Marka in arrintaas aad looga foojignaado oo iyagana ay aad isu dejiyaan baan ka codsan lahaa, oo ay tanaasul u muujiyaan wax alla wixii khatar keeni kara. Dowladda federaalka iyadana waxaan kula talinayaa, ninkii eebbo wax u qoraa wax hele, cidna jujuub wax kuma hesho, cidna jujuub waxba kuma hesho. U malayn mayo waxaad jujuubteen iyo waxaad afduubteen iyo waxaad xoogteen inaad wax ku noqonaysaan. Waddankan meel adag buu galay, waxaana ka tuuray keliya talis iyo jujuub. Maanta meeshii inuu ku noqdona caqliyadda ma keenayso. Marka ha isku dayina keligii talisnimo, ha isku dayina jujuub, ha isku dayina annagaa yeelin, annagaa yeelin, ha isku dayina. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii qaranka. Hadday iyagu isu qaadan waayaan oo qalbigoodu uu siin waayo inay yihiinna, de waa nasiib darro. Dadka iyagaa xukuma, dalka iyagaa xukuma, Puntland iyagaa xukuma, Jubbaland iyagaa xukuma, Hirshabeelle iyagaa xukuma, Koonfur Galbeed iyagaa xukuma, Galmudug iyagaa xukuma. Marka dad ay madax u yihiin kuwa gobolka Banaadir jooga iyagaa xukuma, dad ay madax u yihiin inay aaminaan inaysan madax u ahayn waa nasiib darro, waay waa kalsooni darro. Ilaahayna aamin, iskuna kalsoonaada, dhibaatana dadka ka daaya, cagtana yareeya, lugta dhulka dhiga, lugta dhulka dhiga, bahashana ha ka fiirinina dantiina. Dantiina iyo inaad madax ku soo noqotaan waxay ku xiran tahay tii Rabbi, tii Rabbi bay ku xiran tahay iyo nidaamka siyaasadeed ee qabow ee macaan oo aad dadka ku kasbataan. Cidna xoog kuma kasban kartaan. Iyagana intaasaan kula talinayaa.